Wargeyska The New York Times ayaa shalay qoray in maamulka madaxweyne Barack Obama ay xoojiyeen dagaalka qarsoodiga ah ee sanadihii lasoo dhaafay ay ka fulinayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Howlgalkaasi ayaa la sheegay in loo adeegsaday ciidanka Mareykanka ee fuliya howlgallada qaaska ah, duqeymaha, qandaraasyada qaaska ah iyo weliba isbahaysiga Afrikaanka qaybta ka ah dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Waa sida uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka, oo soo xigtay sargaal Mareykan ah iyo kuwo Afrikaan ah iyo goobjoogayaal caalami ah oo aan magacyadooda lagu shaacin warbixinta ay qortay wargeyska The New York Times. Boqolaal askar oo Mareykan ah ayaa haatan saldhigyo ku leh gudaha waddanka Soomaaliya, waana joogitaankii ugu ballaarnaa ee ciidanka Mareykanka tan iyo markii militariga Mareykanka laga wada saaray Soomaaliya, kadib markii dagaal lagula galay 18 askari oo Mareykan ah iyo burburkii diyaaraddii Black Hawk Down sanadii 1993-kii. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sii qoray in saraakiisha Mareykanka ay sheegeen in Aqalka Cad ay si tartiib tartiib ah u kordhisay amarka madaxweyne Barack Obama sidii ciidanka ka jooga gudaha waddanka Soomaaliya loogu ogolaan lahaa in ay qaadaan weerarada diyaaradaha si loo badbaadiyo ciidanka Mareykanka iyo kuwa howlgalka AMISOM ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab ee ku sugan Soomaaliya. Ku dhowaad 200 ilaa 300 oo askarta Mareykanka ah ee fuliya howlgallada gaarka ah ayaa ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska The New York Times, kuwaasi oo wada shaqayn la leh ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, siiba askarta Kenya iyo kuwa Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadaasi isbahaysiga ay bishiiba qaadaan in ka badan tobaneeyo howlgal ah oo isugu jira dhulka iyo duqeymaha loo geysanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa sheegtay in sanadkan 2016-ka gudaha Soomaaliya ay ka fuliyeen 13 howlgal oo dhulka ah iyo duqeymo cirka ah, iyadoo duqeymahaasi lagu dilay dad rayid ah iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu daabacay wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Warbixintan ayaa soo baxday iyadoo nidaamka kombyuutarka laga hago droneska ee Mareykanka cillad weyn ay qabsatay, taasi oo sababtay in droneska ay fuliyaan weeraro qaldamay, sida kii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo laguna dilay 22 askari oo ka tirsan maamulka Galmudug. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.